Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawataan Markhaati TV. Taarikhdu waa 15-ka Agosto sanadka 2025. Barnaamijka midka ka horreeyaba sidaan idinkugu ballan qaadnay, waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya Ukraine, Ruushka guulaha uu gaaray, aagaga uu kusoo rogaal celiyey, Ukraine oo isku dayaysa inay isdifaacdo laakiin guuldarro weyn ayay la kulmaysaa, sida ay u wax socdaan gantaalada ku habsanaya magaalooyin waaweyn oo Ukraine, xilli wadahadallo saacado kadib ay ka furmayaan Alaska. Soo dhow, nagu soo bir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Marka hore waxaynu gudagalaynaa ama aynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna ee jihada Zabaro. Halkaas waxaa maalmahan dambe jiray xakad dhanka howlgalka oo Ruushka uu sameeyey, laakiin Ruushka dib ayay u bilaabeen iskudaygoodii weerar si ay ugu sii gudbaan dhul hor leh oo ka tirsan dhulka Ukraine, gaar ahaan dhanka Zaporizhzhia. Ila taageera Ukraine oo ka tirsan guutada 110aad iyo 18aad ee gaarka ah ayaa waxay daabaceen muuqaal muujinaya sida Ruushka u weerarayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine ee ku yaala aagga Maltakhmaka. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan warbixino kale oo maanta lasoo daabacay in Ruushku sidoo kale ay sameeyeen howlgal ballaaran iyo ciidamadooda dhulka inay ku faafeen deegaanada ku dhow aaggan aan hadda idiin soo sheegay, iyadoo sidoo kalena la tilmaamayo in goobtaasi ay ku qulqulayaan gaadiidka dagaalka sida taangiyo iyo sidoo kale ciidamada lugta, taasoo muujinaysa in aaggan uu yahay mid si weyn loogu dagaalamayo maanta. Haddii aynu ka hadalno sidoo kale dhanka jihada koonfureedna, halkan waa meel aad u xiiso badan, welina waxaa la helayaa warbixino ka imaanaya aaggaasi. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo in shalay keliya ila taageersan Ruushka ay soo daabaceen muuqaal muujinaya sida Ruushka ugu dagaalamayeen deegaanka lagu magacaabo Darif Kotfa. Muuqaalka wuxuu muujinaya weerar madaafiic badan iyo sidoo kale in ciidamada gaashaaman ee federaalka Ruushka ay sii siqayaan. Tanina waa calaamado muujinaya in ciidanka Ruushka ay kusii siqayaan ama ay qabsanayaan deegaano horleh oo markii hore gacantooda aanu ku jirin. Shalay, iyada oo la raacayo muuqaalkaasi iyo warbixinta wasaaradda difaaca ee Ruushka, inta badan dadka sameeya qariiradaha dagaalka waxa ay sheegeen in qariiradoodu ay bedeleen, islamarkaana loo bedelay in aagag badan ay gacanta ku dhigeen Ruushka. Maanta Ruushku waxay sii wadaan howlgalkooda weerarka, waxaana la sheegayaa in ay jiraan muuqaalo muujinaya diyaarado aan duulyo lahayn oo Ruushka oo dul hayhaabaya deegaanka Alexander Grad, iyo sidoo kale Ruushka ay halkaasi ku daadinayaan waraaqo iyo sidoo kale liis iyo dokumentiyo ku dhiirigelinaya ciidamada Ukraine in ay isa soo dhiibaan. Tanina waa qayb ka mid ah qaabka dhaqanka Ruushka. Marka hore waxay ku dhiirigelinayaan ciidamada Ukraine inay isdhiibaan, kadibna waxay bilaabayaan weerar ballaaran. Intaasi waxaa dheer, muuqaalkaasi malaha waa 2 ilaa 3 maalmood muuqaal ka hor lasoo duubay, sababta oo ah dhowr ilo taageera Ruushka ayaa maanta wax ka bedelay qariirada dagaalka. Sida ay sheegeen, Ruushka waxay galeen deegaanka Alexander Grad dhinaca koonfur iyo sidoo kale koonfur galbeedba, waxaana aada u suuragal ah in maalmaha soo socda Ruushka ay awood u yeeshaan inay si buuxda ula wareegaan deegaankan, taas oo noqonaysa tuulada labaad ee jihada kaga aadan dhanka koonfur ee gacanta Ruushka kusoo dhacda intii lagu jiray howlgalka toddobaadkan socda. Waxaana sidoo kale markaasi haraya oo keliya hal tuulo, waxaana ka hadlaynaa ama tuuladaasi waa Komoshofaka. Mar kalena waxaa laleeyahay dhanka qaybta galbeed ee gobolka Donetsk isbedelo waaweyn ayaa ka socda. Tuulada aan soo sheegay ee Kamoshofakana waxaa laleeyahay ciidamo culus ayaa halkaasi kusii qulqulaya, inkastoo warar dheeraada aan si buuxda looga helaynin. Intaasi waxaa dheer, sida ay sheegayaan xogaha aynu helayno, weliba ay xaqiijinayaan ilo weyn oo la aamini karo, ciidamada gaashaaman ee federaalka Ruushka waxay sii wadaan howlgalkooda weerar ee gudaha gobolka Dnipro. Ilahan waxay sheegayaan in Ruushku ay ku guuleysteen inay galaan tuulada lagu magacaabo Waraana, ayna ku qasbeen ciidamada Ukraine in ay ka baxaan aagani. Tanina waa war kale oo xiise leh. Faahfaahin kale oo muhiima ayaa sheegaya in isla waqtigaasi laga soo bilaabo deegaanka Yanfariska, ciidamada gaashaaman ee Ruushku ay sii wadeen howlgalkooda weerar ee aagga Novoselivka, waxaana hadda ka socda dagaalo culus oo la sheegay in ciidamada Ukraine ay isku dayayaan inay ku difaacdaan aagga. Sidaasi darteedna intii lagu jiray 12-kii ilaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Ruushku waxay muujinayaan sidoo kalena ay shaacinayaan joogitaankooda iyo dhaqdhaqaaqadooda gudaha aagaga aan soo xusay oo ku saabsan in ay weli doonayaan in ay kusii siqaan oo ay meelo badan ka qabsadaan gobolka Dnipro. Dhanka kale, waxaan rabaa inaan idin soo xasuusiyo in sida ay sheegeen ilo kala duwan, Ruushka iyo Maraykanka ay isla garteen in ay wanaagsan tahay in la sameeyo wax la mid ah iswadaarsi dhul. Ruushku waxay si buuxda ula wareegi doonaan gobolka Donbass, halka ay isla waqtigaasi dib u celinayaan ama Ukraine ay dib ugu celin doonaan, sida la sheegay, gobolka Sam dhulka ay ka qabsadeen waa Sami iyo sidoo kale aagag dhowra sida Dnipro. Sidaasi darteedna Waxaa la leeyahay Ruushka aagagaasi uma baahna, laakiin waxa uu ku qaadanayaa Donbass iyo sidoo kale dhulkii uu horay ugala wareegay dhanka iyo weliba Ukraine. Furmaha dagaalka isbedelo waaweyn ayaa ka soconaya. Waxaa jira maqaal aada u xiiso leh oo ay daabaceen ila taageersan Ukraine, kaas oo uu qoray qof qabiir ah, islamarkaana sheegay in weerarada ka hortaga ee Ukraine ee jihada Bakos ay u muuqdaan kuwa fashilmay. Go-aanka lagu qaaday weerarada ka hortaga ah oo ay u baahan tahay ciidamo xoojina ayaa sababay in Ruushka uu awood u yeeshay xitaa ciidamadii ka hortaga in uu soo jebiyo, aaga kalena uu gacanta ku dhigo. Sidoo kalena furimaha dagaalka marka la eego, waxaa la arkayaa taangiyada Ruushka oo si ka duwan sidii hore u galaya aagaga dagaalka. Ciidamadana waxaa la arkayaa iyaga oo ku lugeynaya dhul dhan oo beero ah, taasoo muujinaysa in koonfurta inteedii badan gacanta lagu soo dhigayo. Marka laga soo tago marka furimaha hore ee dagaalka, dagaalada iska hor imaadka ee soconaya iyo sidoo kale guulaha ay gaarayaan ciidamada Ruushka, ayaa haddana wararka qaar waxay tilmaamayaan in Ruushka sidoo kale uu saacadihii lasoo dhaafay duqeyn culus ka fuliyey deegaano dhowra oo ka tirsan wadanka Ukraine, waxaana ugu horeeya magaalada Kiev oo ah caasimadda wadankaasi. Waxaa la tilmaamay in lagu weeraray 2 saac ka hor in ka badan 30 diyaaradood oo nooca daroonka ah. Sidoo kalena waxaa la socda gantaalo balastiga. Meelaha la beegsada waxaa ka mid ah xarumo keed diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Ukraine iyo sidoo kale keed la sheegay in ay yaaleen hubka reer galbeedka ugu yaboohay ama ugu deeqay ciidamada Ukraine si ay ugula dagaalamaan Ruushka. Meelaha sidoo kale la bartilmaameysaday waxaa ka mid ah xarun hore oo madaxtooye u ahayd Ukraine, weliba Zelenski uu ku shaqayn jiray ka hor dagaalka, taasoo la tilmaamay in saraakiil ay ku shirayeen, laakiin lama sheegin khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka dhashay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo goordhow hadal soo dhiga waxa uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay Ruushka inuu beegsanayo dad shacaba, islamarkaana hogaamiyahooda amarkaasi bixinayana lagu casuumay Alaska oo uu hor fadhiisanayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu ku baaqay in kulankan gebi ahaantiisba la kansalo amaba sidoo kale aan wax kasoo qaad laga dhigin, wuxuuna tilmaamay in wax walba oo kasoo baxa kulankaasi oo aan Ukraine dan u ahayn aanay aqbali doonin. Sidoo kalena waxa uu ku celceliyey in haddii la doonayo nabad iyo isfaham ay muhiim tahay in labada hogaamiye amaba madaxda Ukraine iyo Ruushka ay si kafool kafoola isku hor fadhiistaan oo ay uga wada hadlaan wax walba oo jira. Haddii taasi ay dhicinna ay tahay wax walba oo la gaaro hal bacaad lagu lisay, iyadoo Ukraine ay ka maqan tahay miiska wadahadalka, cid kale aanay go-aan u gaari doonin oo uu kala jeedo Trump. Laakiin Trump oo hadlay, sidaad ku daawateenba barnaamijkeenii ee kan ka horeeyey, wuxuu sheegay in si walba oo ay dhacdo aan la gaari doonin heshiis, islamarkaana haddii la heshiinayo wadahadalka lagu soo dari doono madaxweyne Zelenski, islamarkaana kulanka hadda dhici doona kan xiga Zelenski uu ka qaybgali doono, heshiisna la gaari doono. Laakiin ilo xog ogaala waxay sheegayaan in sababta ugu weyn ee loo wada hadli doono ay tahay in marka hore la isla meel dhigo heshiis ee la doonayo in lagu cadaadiyo Ukraine. Heshiiskaas waxaa ka mid a, sidaan idin sheegay, gobollo laga tanaasuli doono oo Ukraine ay ka tanaasuli doonto, iyana waxaa la siin doonaa magaalooyin hadda Ruushka uu qabsaday, laakiin gobollada hadda dagaalka lagu qabsaday waa ay ku daayeen. Yacni Ukraine dib dambe uma heli doonto goboladaasi. Haddii Zelenski arrintan uu qaatana, waxay ka dhigan tahay inuu sameeyey khiyaano qaran oo dalkii uu burburiyey, dagaal uu geliyey, dadkii uu laayay, barakac uu geliyey, iyadoo oo ama isaga oo awooda inaanu dagaalamin Ruushka isku tataagin, wadahadal uu la geli karay Ruushka, waxuu doonana uu samayn karay oo ahayd in aanu ku biirin NATO ama wixii lamid ah. Hase ahaatee hadda Ukraine khasaare weyn ayaa gaaray. Dhulkeedii waa burburay, ciidankeedii waa la burburiyey, dadkeedii waa la laayay, dhul kale ayaa laga qabsaday. Haddana waxay ogolaan doontaa inay nabadda qaadato, iyada oo wixii shalay laga rabayna fulinaysa, dhul cusub iyo wax horle oo khasaare ahna iyada uu soo gaaray. Xaalka halkaas ayuu maraya. Haddaba markaa daawad, insha Allah wixii kusoo kordha wadahadalada Trump iyo Putin oo aan rajeynayo marka ay bilowdaan tabinteeda inaan idiin bilaabi doono, waad la socon doontaan oo Markhaati TV ayaad kala socon doontaan. Si aad xog walba ula socoto, fadlan nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xigintaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.